Walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Alxamdu lilahi aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, caalimu algaybi washahaadati alkabiiru almutacaal. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, allihii samada taagay bigayri camadin tarawnaha, allihii dhulkan fidiyey ee na dejiyey subxaanahu wa tacaala, rasaaqu dulquwati almatiin, alrasaaq, allaha na quudiya, makhluuq oo dhan na quudiya, keligiis cadamadiisa aanu ku wada hoos jirno, allahaasaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan rabaa kilibkan usoo duubay inaan ugu hambalyeeyo dadkii Ilaahay ducadooda u aqbalay subxaanahu wa tacaala, oo aan la wadaago farxadda soo sii deynteeda. Saad ogtihiinba, muddo 10 cisho ayaan ku xirnaa ee xarunta CID da magaalada Muqdisho. Bishii bisha November 1deeda ayaa Ceelasha Biyaha niman ciidamaha booliis iga qabteen. Kadibna waxaa la ii dhaadhiciyey ee xarunta laanta baarista CID da number 4 Muqdisho. Muddo ilaa saddex goor ayaa maxkamad la igeeyey. Alxamdu lilaahi, dunuubtii waxa ay macnaha laygu soo eedeeyey waa laygu waayey. Allahna ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxay dad badan shirqool bay wadeen baan isleeyahay, ay awoodo kala adeegsanayaan, laakiin Ilaahay baa fashiliyey. Wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Alxamdulilah, muddadii aan ku sugnaa laanta baarista CID dana si wanaagsan ayaan u joogay, cidii dhibaataysana maan arag, si fiican baa layla dhaqmay. Maxkamadiina saddex goor markaan tegay, markii u dambeysay waxay xukuntay in la isii daayo oo arrintan shiikha lagu soo qabsaday wadaadkan bay yidhaahdeen waa arrin wadaadada iyo culimmada udhexaysa, waa masaa'il diini oo naqaash u baahan, ka dowlad ahaan annaga nama khuseysay yidhahdeen. Dabeedna xorriyaddaydii ayay amreen in la iisoo celiyo. Ilaahay baana ku mahadsan, si nabad qabaan gurigayga ku imid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadkii soo duceeyey. Ilaahay ducadiina waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana ku mahadsan. Shirqool kastoo ay maleegaan dadka daalimiinta ay meel fashilo ku dhammaadaa. Yacni wax kalena la iskuma haysto, waxaan weeye waa tawxiidka alla caddaynayo iyo xaqa dadka loogu yeerayo ayaa mar walba loo raadiyaa, yacni justification ama mubararaat lagu caburiyo, lagu hor istaago, dadkii wadana lagu xiro ama lagu dhibaateeyo. Waxaan filayaa 2 sano gudahood, haddaanan khaldanayn, in ilaa afar goor ama saddex goor la xiray. Marka mar walbana uu niman wadaada ah ayaa gadaal ka fadhiya hawsha oo balaayo soo maleegaya. Waxaan leenahay, wax kastood maleegtaanba, waxaad la dagaalamaysaan ma aha shaksigan maskiinka ee meesha fadhiya ma aha. Waxaad diidan tihiin in la caddeeyo Ilaahay keliya in la baryo on Jiilaani lagu darin. Waxaad diidan tihiin in Uweys iyo Sheekh Nuur addooma inay yihiin la qiro oo aan waxba tari karin, kuna maqlin, adduunkana waxba ka maamulin. Taasaanu caddaynaynaa, waana u taagnaanaynaa dacwada tawxiidka. Tahdiid kasta iyo aada samaysaan iyo shirqool kastoo samaysaan waxba ma bedelayso. Qof la dilay ama la xirayna dacwo tawxiid kuma istaagto. Nimankaa markaa dadaalaya ee ku dadaalaya inay caburiyaan manhajkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah, mid xaq lagu caabudo ma jiro Alle keliya mooye, ee doonaya in la sameeyo aaliha maca Allah, cid kaloo Ilaahay lala caabudo sida awliyadii iyo ambiyadii iyo ruuxaantii iyo jinka iyo waxaas in Alla lagu daro oo loo yeerto oo la baryo, wax loo gowraca doonaya, waxba ma taraysaan, mana burburin kartaan dacwadii xaqa ahayd ee ambiyada Ilaahay la soo diray ee aanu caddaynayno u taagannahay si nabadgelyo ah. Ummaddana aanu u barayna. Qaar badan oo ka mid a waa toobad keeneen dadkii, qaarna Ilaahay waxaan ka rajeynaya inta dhimana inay kasoo laabtaan baatilka iyo shirkigaas. Meyd dhintay la dul fadhiyo, qabrigiisa lagu tawaafayo, loo yeeranayo oo la moodayo Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu arrintaa raalli ka yahay. Raalli kama ahan. Haddii barwaaqo iyo nabad la rabo, haddii raxmad la rabo, haddii guul iyo waddankan horumar iyo guul loo rabo, haddii Ilaahay nicmo inuuna siiyo aan rabno, waxaan dadkao dhan kula talinaynaa inay Ilaahay u laabtaan, inay Ilaahay u laabtaan, meel kale aanay cizi iyo sharaf aanay ka raadin, kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in lagu dhaqmo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa ballan qaaday.
Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Ilaahay baa yidhi dadka magaalooyinka degan hadday inta xaqa si dhaba u raacaan, Alla ka baqaan, Ilaahay barakaadka samaawaadka iyo dhulka ku jira ayuu usoo saaraya. Ilaahay ballankiisu waa taagan yahay. Ciddii rabta nicmo iyo ciz iyo karaamo iyo horumar, kitaabka iyo sunnaday ku jiraan. Ciddii doonaysa sharaf iyo quwad iyo magac iyo haybad, kitaabka iyo qur-aankay ku jiraan iyo xadiidkay ku jiraan, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ciddii doonaysa in ummaddani mustaqbalkeedu wanaagsanaado iyo horumar iyo development, kitaabka iyo sunnada dhankeeda ha laga raadiyo. Yacni cizada iyo sharafta o dhan ha laga raadiyo dhanka Ilaahay, kitaabkiisa iyo sunnada nabiga. Taasaan ku talinaynaa. Mid mas-uula iyo mid mas-uul laga yahay baan kula talinaynaa, kana gaabin mayno inaanu yacni aanu ka talinayno. Waxaan kaloo ku darayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduuba tawxiidna baray, dadka khaldan ee masaa'ilka shirkiga ku khaldan in loo caddeeyo oo la yidhahdo Ilaahay ka boqo, toobad keena. Waxaan ku faraxsanahay culamadaas kaga soo horjeedna masaa'ilka oo ka gaabinaya, qarinaya qaar ka mid ah, inay ku dhawaaqeen oo caddeeyeen in qabuuriyiintu ahlu ishraak ay yihiin. Ilaahay baa ku mahadsanay dadka saa u caddeeyaan, fasaaxadaasa loo baahan yahay. Kuwan micnaha ee shirkiga weli ku dhegan waa marti qaadna hadday doodayaan, laakiin ma doodi karaano, nin ku doodi kara ma leh. Jilaani baa samaawaadka iyo carshiga Ilaahay maamulaya. Taas nin walba uu garanaya inay baatil tahay. Weji ay kugu hor yimaadaan marka heli maayaan. Marka in dadka loo caddeeyo xaqiiqda, dhowr wadaad oo suufiya ku ganacsatay barnaamijkaas, dhankii kalena dee shuruucda iyo manhajka Ilaahay inaan laga leexan, Ilaahay loo laabto, taas waa ku talinaynaa. Ilaahayna tawaab raxiima weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dalkan Geeska Afrika iyo dadka deganba dhammaan Ilaahay hidaayo dhankiisa inuu kusoo dejiyo, in dabeedna dhul barwaaqo ah oo nabada oo dadku isjecel yihiin oo mid ah aan dhammaanteen noqono, hal manhaj ka duula, kitaabka Ilaahay sunnada raacsan oo ateecsan, ummad walaalo oo garbaha iyo gacmaha is haysata, cadowgooda yaqaan, walaalkoodna yaqaan. Sida Ilahay inuu ka dhigo dadkeenna ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wa huwa alcaliimu alqadiir. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iga aqbalo ayaan Ilaahay ka baryayaa, maadaama maalin Jimca ay tahay oo yacni nebigu sheegay inay ku jirto saaca mustajaaba ah. Ilahay inuu ka yeelo waqtigan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducada iga aqbalo, Geeska Afrika kitaabka Ilahay in laga qaato, shirkigii laga waayo, dadkan rafaaday ee silcay ay midoobaan, dibadda iyo gudaha ay kasoo laabtaan, dhulkoodii ay ku qancaan oo degaan, beerahooda fashaan, diintooda bartaan, yacni kalluunkoodii barwaaqa. Ilaahay hani buu dhul haniyona dejiyey oo xataa resource iskale, yani maadi ah, oo yani dhul macaadintii ku jirto, dhul uu ku jiro waxa la yidhahdo raw materials ay ku jiraan, sida shidaalkii laga helayo, natural gaskii uu ka buuxo. Dhul hani ah waa dhul caalamkao dhan uu fiirinayaanu degana. Fuquro burburtay oo rafaadsan oo qaarkood qaxay oo qaar badaha ku dhinteen oo qaar saxaaraha ku rafaadayaan baana. Maxaa kalifay waxaasoo dhan? Waxaa kalifay Ilaahay oon ka fogaanay subxaanahu wa tacaala. Ilahay aan usoo laabano haddaan rabno ciz iyo sharaf, Ilahay aan usoo laabano haddaan rabno dalkeenna iyo horumarkiisa, Ilahay aan usoo laabano. Waa talo guud oo qof kastoo caaqila uu garan karo. Dadka ahlu ishraaga ee shirkiga kusii dhegan, idinka yeeli mayno inaad naar noo kaxaysaan, idinka yeeli mayno inaad tirahdaan Jaylaani u yeerta, addoon anoo kalaa u yeero, kaa yeeli maayo. Ummaddana waan kaa qabanaynaa, waan u sheegaynaa ummadda Jiilaan inuu addoon ahaa, nin khayr badan oo ahlu khayra lagu sheegay oo jasiira deganaa waddanka Ciraaq, laakiin caalamkan waxba kagama oga, laa yanfac walaa yadur. Sidoo kalena inta kale ay baryayaan oo dhan, laga soo bilaabo min Hargeysa iyo Jigjiga ilaa iyo Kismaayo iyo Gaarisa, ilaa iyo Baydhabo iyo Iime iyo Muqdisho, ilaa iyo gobollada dhexe, cidda loo yeeranayo makhluuqa oo dhan waxba ma tari karaan. Waa caddaynaynaa, waana la taaganahay, waa addoommo annagoo kale ah, laa yanfacuuna walaa yaduruun. Dadow Ilaahay u laabta, Soomaaliya Ilaahay u laabo. Waa iga talo, waa waano inta goori goor tahay oon cadaabka Ilaahay uusan sii labalaabmin. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmadiisa waasaca inuu noogu naxariisto, inuu fursadna siiyo aan ugu toobadkeenno, inuu hanuunkiin subxaana wa tacaala noo ballaariyo, inuu cilmina siiyo, inuu baadida naga saaro, inuu xaqana fahamsiiyo dhammaanteen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wa huwa alcaliimu alqadiir wa huwa arxamu araaximiin. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa kelimadii aan maanta ugu talagalay Inaan maaragtay dadkii soo duceeyeyna aan iraahdo Ilaahay ducadiina waa aqbalay. Kuwa weli ku maman shirqoolka iyo difaaca shirkigana aan idhaahdo wax aad tari kartaan ma leh, Ilaahay diinkiisana ma dabooli kartaan. Cid walbana maanta waa idin fahamsan tahay adinka iyo baadidiinaba. Waxaan leeyahay dadka kale ee barnaamijyada kale ku jira sida ideolojiyada dimuqraadiyadda ama waxaan loo yaqaano international common law, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaan u nahay, wuuna abuuray, kitaab buuna siiyey. Markaasuu Alla weli wuxuu sii yidhi, yacni laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idinku soo dejinay, idin siinay, idin soo dejinay kitaab sharaftiina iyo cizigiina iyo karaamadiina ay ku jirto. Haddaan sharaf dalkan iyo dadkan u rabtaan, haddaad horumar iyo rabtaan waddankan oo hani noqda oo caalamka la tartamo ka xoog badnaada, Ilahay u laabta. Meel kale ha ka raadina cizada iyo sharafta, Ilahay xaggiisa ka raadiye. Dhanka America ma jirto, dhanka Russia iyo China ma jirto, dhanka Middle East iyo Turkey ma jirto, dhanka addoommada kale EU iyo O iyo waxaa rabtaba dheh iyo Arab League ma jirto. Ilaahay xaggiisa jirtaa cizada iyo sharaftu iyo waddankeenu dib usoo dadkii malaayiin qof baa dibadda ku dayacan, xabsiyada ka buuxa, badihii ku le'day, saxaarihii ku le'day, weli sii yaacaya. Ilahay ha loo laabto subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen Ilaahay aan u laabano, waddankeennana aan nagu filan yahay, barwaaqo weeye, hanina weeye. Ilaahay hana waafajiyo, hana garansiiyo inaanu dhammaanteen Ilaahay u laabano, kitaabkiisa ku dhaqanno, sunnada Nebi Maxamed raacno, shirkigana la baabi'iyo biidni Illahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.